Mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay u ansixiyeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac. Waxaana intaasi ka bacdi warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, isagoona u mahad celiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay golahayga sharafta leh, xildhibaanada, guddoomiyaha golaha, la taliyayaasha iyo xogeyaasha intaba. Waan uga mahadnaqayaa ansixintaa ay maanta ansixiyeen ee ii ogolaadeen inaan wasaaradda ballaaran aan wax ka qabto. Aad iyo aad dareenkaygu wuxuu rajaynayaa in ay magaranaysaa ay waajibkoodii guteen, waanay ku mahadsan yihiin. Runtii waxa ay ii qorshaysan waxa weeye halka ay markii hore qoladii hore dhigeen inaan kor uga sii qaado oonan marnaba hoose soo noqon, hadday noqoto xag wax soo saar, hadday noqoto xag wacyigelin, hadday noqoto xag u sheegid, muxuu ahaye, dadkeenna inuu qofku wax beerto oo halka uu degan yahay uu wax kala soo baxo oo aanu ku gaajoon oo aanu cid ku baryin. Ayaa waxa ay himiladeedu tahay inaan u sheego dadkeena reer Somaliland in ay ka kacaan fadhiga oo aanay eeganin waxyaabaha yaryar ee hay'aduhu siinayaan, ee qof waliba isagu dalkiisa iyo ciiddiisa, maadaama aynu ciiddiina haysanno, biyihiina haysanno, dhulkiina haysanno, opportunityga inuu ka faa'iideeyo qof waliba. Bal horta isagu qoyskiisu wuxuu uu cuno inuu soo saaro, dabeedna aynu marka dambena isku filaasho insha Allahu aynu gaadhno haddii Ilaahay maxaa ahayday inoo qadaro. Wax walbana aynu qabanana Ilaahay unbaa maaragtay ku shaqa leh, annagu waynu dhaqdhaqaaqayna un, laakiin inta awooddayada in aanu dalka horumar gaadhsiino xagga isku filaanshaha cuntada ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.